Xilli ay maanta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmiya uga bilaabeen ololaha doorashooyinka, ayaa gobolka Sool waxaa si rasmiya uga bilowmay ololahaasi, waxaana maanta lagu bilaabay xusbiga UCID oo uu lahaa Cabdilaahi Aadan Garaad oo ka mid a musharaxiinta xusbiga UCID ee golaha wakiilada ayaa soo bandhigay taageerada muggale uu ku leeyahay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, waxaana uu la dabaaldegay taageerayaashiisa oo ku sugnaa xafiisyo kala duwan, iyagoo taageerayaashaasi ay soo bandhigeen cuduudda iyo codka ay u hayaan.
Xildhibaankii Cabdilaahi Aadan Weli Garaad Jaamac Garaad Cali waa xafiisyadiisii uu ku dabaaldegayey maanta kormeerka. Waxaa halkaa ka muuqataa oo aanu caddaynaynaa xisbiga UCID maanta inuu gobolka Sool lambar 1 ka noqdo, insha Allah.
Sidoo kale Cabdilaahi Aadan Garaada oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ayaa ka warbixiyey ololahan ka bilowday gobolka Sool.
Maanta waa maalintii noogu horreysa ololaha iyaga ama kormeerka xafiisyada UCID, xisbiga UCID, gobolka Soolka, gaar ahaan Laascaanood. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda noocyadeeda kala duwan ee xisbiga UCID, ugu sarreeya guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Bulshadan gobolka Sool waxaan ku wacyigelinayaa ama aan ka codsanayaa in horta xasiloonida gobolka la ilaaliyo. Haddaan nabadi jirin, cidina wax ma qabsan karto. Dabaaldegeenna iyo farxaddeenna iyo maalmaheenna aynu ka dhigno maalmo ammaan ah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.